Maamulka Puntland ayaa maanta lagu wadaa in ay dhaqangeliso amarkii ku aadanaa in ay deegaanadeeda ka joojiso qaadka. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka Puntland ayaa maanta lagu wadaa inay dhaqangeliso amar ka soo baxay, kaasoo ahaa in guud ahaan Puntland ay xirto xuduudaha ay la wadaagto dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Puntland ayaa maanta sidoo kale lagu wadaa inay joojiso qaadka ka yimaada dalka Itoobiya oo soo mara dhanka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Xuduudaha maamulka Puntland ayaa maanta waxaa gaaray ciidamo dheeraad ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shaacisay in laga bilaabo 6da maqribnimo ee maanta inay xiran yihiin dhammaan xuduudaha Puntland la wadaagto Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in dhammaan la joojiyo isu socodka gaadiidka iyo rakaabka ka imaanaya dhanka Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u gubtay qaad si qarsoodi ah lagu soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Kusimaha safiirka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo la hadlayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay muujiyaan isku duubni si ay kaga hortagaan caabuqa coronavirus. Dowladda dalkaasi Koonfur Afrika ayaa soo rogtay bandow socon doona ilaa iyo 21 cisho si ay u faafin caabuqa coronavirus guud ahaan dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalkaasi Master Ramaphosa waxa uu sheegay in guud ahaan dalka laga dhaqangelin doono bandow socon doona 21 maalin ah, ciddii bannaanka lagu arkaana ciqaab sharci ah la marsiin doono. Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, kusimaha safiirka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay looga baahan yahay inay iscaawiyaan muddada uu socon doono bandowga oo 21 cishaha, sidoo kalena looga baahan yahay bulshadu inaysan tagin goobaha ama lagu badan yahay, sidoo kalena uusan bannaanka usoo bixin qof Soomaaliya si uusan caabuqan u qaadan, kadibna dib uusan ugu laaban qoyskiisa, uusan saameyn badan halkaasi ay ka dhalan.
Soomaalida ku nool Koonfur Afrika in runtii arrintan dowladda ay soo jeedisay in la ilaaliyo dadka 21 casho waxba ma ahan, intaas sanadaa la ordaayay, nasashana way ku tahay amarka dowladdan inaad fuliso iyo caafimaadkaagana inaad ilaaliso, dadka aad la nooshaana caafimaadkooda ilaaliso. Haddaad banaanka usoo baxdo oo meel tataabato oo haddii gurigaa kula laabato, qoys dhan baa laga yaaba meeshii inaad dhibaato u geysto. Sababtaas waa waxa loo keenay oo laleeyahay nin waliba gurigaada ku sugnaada, cuntadiina iibsada, gurigeena ku sugnaada, TV-gaas daawada, ta Ilaahayna markaa tala saarta. Midda labaad, waxaa xusid mudan aan rabaa inaan mar labaad ku celiyo sidii culimmadu sheegtay, dad baa jira beryahan waxaa lagu mashquulsanaa bakhaarada cuntada lagu iibiyey, supermarketadii waa meelaha keliya hadda beryahan mashquulkooda aada u badnaa. Waa inaad ku fikirtaa dad waxaa jira Soomaaliyeed, walaalahaaga muslimiin ah oo qurbo kugula nool oo maanta aan haysanin noloshooda ku xidhnaydba subaxii markay kala lahaan maalintaas noloshooda dhan waxay ku xiran tahay waxay inay subaxii kala lahaan waxay soo helaan inay dabka saartaan. Haddii la yidhahdo marka lama soo bixi karo oo guryaha lagama soo bixi karo, dadkaas waa inaad ka fikirtaa yaa u muslima.
Dowladda dalkaasi Koonfur Afrika ayaa shaacisay dhimashadii ugu horreysay ee ka dhalatay COVID-19 oo ah xanuun ku dhaca dheef mareenka una waxaa sababna u noqda caabuqa coronavirus. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Guud ahaan dalkaasi Kenya waxaa ka dhaqan galay bandow dowladda dalkaasi ay ku soo rogtay, kaa oo ay ku tala gashay sidii ay ku xakameyn lahayd faafidda caabuqa coronavirus oo ah xanuun safmareen ah oo dunidu si weyn hadda ay uga qaylinayso. Madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dadka ku nool guud ahaan dalkaasi Kenya looga baahan yahay in ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda dalkaasi kasoo baxaysa si aysan caabuqa coronavirus dalka ugu fidin. Waxaa la sheegay in bandowgan ka dhaqangalay gudaha dalkaasi Kenya, iyadoo dowladuna ay diyaarisay ciidamo badan oo booliisa, kuwaas oo loogu talagalay In ay gacanta ku dhigaan cid kasta oo ka dhaga adeegta amarka dowladda dalkaasi Kenya ay kusoo rogtay dalkaasi ee ahaa bandowga. Waxaa lasoo warinayaa in saameyn uu ku yeelan karo bandowgan dadka aan u dhalan dalkaasi Kenya ee dalkaasi u jooga inay ganacsi ku sameeyaan oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ku amray shirkadda General Motors in qalabka neefsashada ay u sameyso bukaanada la ildaran xanuunka COVID-19 oo kusii faafaya dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi ayaa soo rogay xeerka waxsoo saarka difaaca ee uu Mareykanku adeegsan jiray xilligii dagaalkii Kuuriya, kaas oo uu awood u siinaya in shirkadaha uu ku qasbo inay qalab u sameeyaan difaaca qaranka dalka Mareykanka. Trump waxa uu sheegay in shirkadda General Motors ay waqti luminayso, loona baahan yahay in la badbaadiyo nolosha muwaadiniin badan oo reer Mareykan ah. Mareykanka ayaa laga helay kiisaska ugu badan ee dadka la xaqiijiyey inuu ku dhacay caabuqa coronavirus, iyadoo Mareykanka hadda ay mareyso ilaa iyo 100,000 oo qof dadka la ildaran caabuqa coronavirus, waxaana uu ka mid yahay mid ka mid a dalalka caabuqa coronavirus ugu badan hadda diiwaan geliyey. Dowladaha caalamka ayaa si weyn ugu dadaalaya sidii ay kaga hortagi lahaayeen caabuqa COVID-19 oo adduunyadu hadda si weyn xoogga ay u saareyso la dagaalankiisa. Dowladda waddankaasi Talyaaniga ayaa ah iyaduna dowlad kale oo la dhiban la tacaalidda caabuqa coronavirus, iyadoo dad ku dhow 1000 ruux la diiwaan geliyay 24kii saaci lasoo dhaafay ka oo la xiriira caabuqa coronavirus. Waa mid ka mid ah dalalka dhimashada ugu badan ka diiwaan geliyay caabuqan dalka Talyaaniga, iyadoo sababaha ugu badan ee dalkaasina loo sababeynayo ay tahay in dadkiisu ay u badan yihiin dad da ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in si midaysan cududooda iyo awoodooduba in ay ugu muujiyaan in ay isaga kaashadaan sidii ay uga hortagi lahaayeen caabuqa coronavirus, una istaagaan sidii ay dalkooda uga samata bixin lahaayeen inuusan caabuqan guud ahaan ku faafin dalka. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba ay si weyn uga murugoodeen dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ugu geeriyoonaya caabuqa COVID-19, isagoo oo alla caafimaad uga weydiiyey dadka bukaanada caabuqan hadda isbitaalada ku jira. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay in dadka looga baahan yahay in taxadar badan ay muujiyaan, sidoo kalena ay qaataan talooyinka khubarada iyo wasaaradda caafimaadku ay usoo jeedinayaan si ay uga hortagaan ama ay kaga badbaadaan caabuqa coronavirus. Waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado, si taxadar badan ay uga galaan, sidoo kalena ay guryahooda ay joogaan si ay ugu yaraan aysan ugu faafin caabuqa coronavirus dalka.
Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajeynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Ka hortaggiisa waxaa uga horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad, in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufuco ama laysku hintiso. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay, haddii qofka uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiyo waxa weye baabuurta laisla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaanan kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado. Maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda.
Soomaaliya waxaa laga diiwaan geliyey kiiskii saddexaad ee caabuqa coronavirus, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Ay dhowr jeer ay soo jeedisay talooyin caafimaad oo ku aadan sidii dadka ay uga badbaadi lahaayeen caabuqa coronavirus, sidoo kalena ay dadku bulshada waa wasaaradda caafimaadka bulshada ay ugu tala gashay haddii ay dareemaan astaan ka mid a kuwa lagu garto caabuqa COVID-19 inay la xiriiri karaan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa la wariyey in ay la wareegayso dugsi ay maamulaan guddiga waxbarashada ee dalkaasi Masar, iyadoo xildhibaan ka tirsan golaha shacabkuna uu dood ka keenay sababta dowladdu ay ula wareegtay dugsiga 15-ka Mey. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la wareegaysa dugsiga 15 May oo ay maamuleysay guddiga waxbarashada reer Masar ee Soomaaliya, islamarkaana ay wax ka bartaan arday Soomaaliyeed oo dhigata dugsiga hoose dhexe si lacag la'aana. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dugsigan 15 May ay ka dhigi doonto maxadka tababarada macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare lagu qaado tayada waxbarashada dalka, islamarkaana ay la wareegayso. Waxaa lagu wadaa la wareegitaanka dugsigan uu dhaqan galo 20-ka bisha Abriil ee soo socota. Tilaabadan ayaa kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay dib uga laabatay taageeradii qaraarkii Masar ee webiga Niil ee shirkii Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in amarka lagu xirayo dugsigan uu yahay mid lagu raaligelinayo dowladda Itoobiya. Amarka lagu raaligelinayo Itoobiya lagu xiray iskuulkii 15 May ee dowladda Masar ay maamuleysay, arday badanna ay lacag la'aan wax uga baran jireen, waxa uu noqonayaa mid ka mid ah sababaha dowladda Soomaaliya u taageerayso Itoobiya. Horay haddii Qalbi Dhagax loo dhiibay, dekadihii dalkana loo wareejiyey, qaraarkii Jaamacadda Carabta ee Soomaaliyana ay ku taageertay amarkoodii dib looga laabtay, maxaa la filan karaa, ayuu yiri Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlayay go'aankaasi. Dood badan ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageero u muujisay shirkii Jaamacadda Carabta dowladda wadankaasi Masar ee muranka uu kala dhexeeyay dowladda Itoobiya ee webiga Niil. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo ifbaxay khilaafka dowladda Itoobiya ee go'aankaasi sida ay kaga xun tahay, iyadoo booqasho degdeg ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya.